Wuxuu yidhi islaamka weligeen kama badinayno hadday saddex arrimood haystaan: qur-aankooda iyo salaada jimce iyo labada xaram. Saddexda arrimood intuu islaamku leeyahay ma baabin karayna buu yidhi: kitaabka Ilaahay, labada xaram iyo salaada jimcaha isugu imanayaan. Marka Ilahay kitaabkiisa ha loo soo noqdo, dikriga badsada Ramadaanta, adkaarta ha la badsado, weysada ha la badsado, Ilahay subxana wataala xuskiisa ha la badsado, salaadaha si fiican ha loo tukado, sunnaha lagu daba xigsiiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu qudwad ha inoo noqdaan oo kuwa lagu daydo ha inoo noqdaan. Waa inaynan ku dayanin dadaan faa'iido lahayn, waa inaynan ku dayanin dad iyaguba hallowsan. Waa kii tiisa u daryeelaa tu kale ku daraa, kii tiisii ka hallowsan ee dantiisii aan la socon, dee maxaynu kaga dayanaynaa? Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inaynaan noqonin, aynaan joogin. Waxaan Ilahay ka baryay inaan joogin waqtigii nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: waqti baa iman doona islaamkana magaciisu laga garan doono, qur-aankana kitaabadan qoraalka rasmo sawirkiisa uun laga garan doono. Inaynaan waqtigaa inaan aan waqtiga noqon baa Ilahay ka baryaya, oo waqtiga noqdo waqti aynu kitaabka Ilahay akhrisano oo aynu dhegaysano, aynu ku camal falno in sha Allahu tacaala. Wa sala Allahu wasalama calaa khayri khalqih nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.